Munaasibadda xuska xasuuqa 24-ka Julaay 2021-kii waxaa xasuuq ba'an oo aan loo kala eegin loo geystay shacabkii ku noolaa magaaladii Garbaciise, kuwaasi oo u geysteen shacabka Birimageyda. Haddaba munaasabad lagu maamuusayo sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Diridhabe, waxaana ka soo qayb galay shacabka reer Garbaciise ee ka soo jeeda halkaasi, islamarkaasina eheladoodii iyo dadkoogii lagu laayay. Munaasabaddan ayaa waxaa lagaga hadlay oo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada iyo jabadaha Canfarta iyo sida ciidamada federaalku uga gaabiyeen difaacista iyo badbaadinta shacabkaasi. Munaasabaddan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii shacabkaasi dib loogu celin lahaa magaalooyinkoogii iyadoo la raacaya heshiiskan la gaadhay. Islamarkaasina waxaa sidoo kale loogu duceeyey dadkii halkaasi wax lagu yeeleeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka sheekeeyey xasuuqii magaaladaasi Garbaciise ka dhacay iyo waxyeeladii loo geystay.
Haddana iminka mataqaanaaye waa la celinayaa laleeyahay. Oohinta dambe shimbiruhu, shimbirtu jirkaaya kama oyday, ka dambay ka oydaa. Anuu ka dambaan ka ooyaya maanta, kay hore u dhammaaday. Waxan wax noo soo taxnaan jiray oo mararka hore weeyaanoo imisaha suuq way soo mari jireen un beelahan weliba qaybtan galbeedka degto way soo mari jireen, saan odyaha ka maqalay. Laakiin dul intaana naga soo kaxeeya maanta ka hor anu taariikh kuma maqal. Garbacii sida suuqa uga dhaxay maahina, dhul badan baana naga soo kaxeeyey dhulkii. Insha Allah maanta in badan waan ku laabanay, laakiin guryaheenni maanta ma hayno. Dowladda uma mahad celinaya anu tu sariya tu hoosaba ilaa aan guryaha iyagii helo. Waan iloobaynaa dadkii haddaan guryaha iyagii ciiddeedii ku laabanno. Dadkii waan iloobi karnaa, waan iloobi karnaa dadkii haddaan guryaha iyagii iyo dadkii ku laabanno. Dowladda cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leeyahay anigu, guryaha iyagii dadkii hana noogu celiya hambadii hadhay. Dowladda makalaakayaa ee Etoobiya la idhaahna weligaya ma aaminayno, weligaya ma aaminayno, ma aaminayno weligaye, weligaya ma aaminayno dowladda makalaakaya Etoobiya. Haddii imika alaafinad baan qaaday, weligaya anagu ma aaminayno. Hambadeedii hadhay anuu afkooga ku hadlay, weligaya ma aaminayno, mana aamini doono. Guryahayagii hana nagu celiyo, hantidayadii hana nagu celiyo. Dadkii dhintay uu dhintay, inta dambe hana noo badbaadiyo. Anu intaasaan ka hadlaya, inta dambe hana noo badbaadiyo, guryahayagii toos hana noogu celiyo. Mas-uuliyaddana ma qaadayo dowladna maanta uma mahad celinayo. Mataqaana mas-uuliyaddana makalaakayaa ma aaminayna. Anu in badan baan halkaas soo joogay, dhibtaa dhacaysoo dhan waan u soo joogay. Ma aaminayno caawiya berriba ma aaminayno, ma aaminayno. Waan ka baxay hadalka.
Garbaciise ka dhacay waa baroordiiq. Macnaha waxa aan maanta u imanay inaan sacabayno iyo inaan heelayno maaha. Waa maalin geeriyeed, maalin oohineed. Waxaan xasuusanayno sida ay u dhacday geeridaasi iyo hasuuqaasina. Hasuuqaay kii koowaad ee Garbaciisa ku dhacay maahayna, kii afraad buu ahaa. In badan oo ka horreysa jirtay. Dharaarta ay Canfartu 13 naga dishay, dharaartii ka dambaysana dowladda Etoobiya waxay naga dishay lix nin. Maxay sabab nooga dhigatay? Dharaartii labaad Canfartu kolkay maanta 13 naga dishay, dharaartii labaad tacsida annakoo joogna iyuu baabuur iyo laysaragu sawirasitina soo dhex galeen, kuwiibuu dadkii geeriyoonayay wax iyuu laayay. Kolkii kuwii ay dhinteen, dharaartii saddexaadna maxay Etoobiya soo qaaday? Tallaabo cad ee nagu hasuuqday. Ma soo koobi karratay. Midiyahana dumarka way ka gurtay, buduqdaa, qolxadaa, saafdaa, seefdaa, midiyihi xawaashka lagu gogoynayna way gurtay. Waa la wada garanayaa wixii ku geeriyooday. Ninkii maamulka ahaa, rag labadii raggii maamulka halka ahaa, is baa loo takorto, is baa loo laayay, wixii Alla bixiyey maahin. Waxa weeyaan hasuuqa Garbaciisa waxa ka dambeeyey dowladda Etoobiya. Kow, dowladda Etoobiya iyo intaay oo dhanba noo naafaynaysay, hasuuqana iyadaa lahayd. Saddex suubaa hareeraha ka joogtay, saddexdaba kolkay Cafarta hareeraha ka soo gashay baa la wala kaxeeyey. Habeenkiina ciidanka federaalku halkuu gelayay qayb yar baa lagu reebay, inta kalena waa la qaaday. Maatida iyo carruurta iyo maahaysku ciidanku ku yaacay, halkii ciidanka iyaa lagu hasuuqay. Hooyada iyo ilmaha isxambaarsan dadka in ay rasaasi dilin oo isku dul daatay uunoo mawdkii uni dilaa jirta. Dowladda Etoobiya hadday ciidankeyga booliiska federaalkaa tahay, hadday ciidanka makaakalanyaha tahay, hadday madaxda Etoobiya tahay, hasuuqa Garbaciisa waxa ka dambeeyey waa Etoobiya. Kow, Kililka iyaguna waxbuu ku lahaa, oqooni ka haysaa mooye, noola caddaayaa mooye. 4 bilood iyo waxoogaaba dadku halkaa ku xidhnaa, qayladhaan meel walba uu geystay. Waan ag joognaayo fadha in la khaayimay ogaaska waan maqalay. Odayada guurtidii kolkii dambe waana na khaayimay yidhaaheen, waxa nahaye iyo kay ahaayeen halkaa nagu celinaya, dadka celinayay ee ha soo bixinadahay. Rag hub haystaa la celiyaay, maatida iyo hantida ku muudhmuudha halka magaalada Diridhaba Garbaciisa way ka weyday, way ka hanti badnayd, way ka bayac mushtar badnayd. Wixii oo dhanba halkaabay dee ku dhinteen, dadkii halkaabuu ku dhintay. Waxaa nagaga daraatay haban dhimane dad qof baa la dilaayoo berked lagu dhex tuuraaye, 500 oo qof baa inaa berked lagu dhex rida la doonay oon la sheegin oo la qariyo, waana na qariyey. Dhimashada qarintaa nagaga daraatay, dadka intaa lagama sheegin, adduunkaa tusina. Maanta waxay ahayday xusidda maanta aan xusayno dadkii geeriyooday, qayladhaanta waxaa iska lahaa oo dadka mawdkaa arkay oo dadka mawdkaa ummadda u sheegay oo dadka mawdkaa caalamka maqashiiye Aadan Allaale Cali. Aragga lanagu arkayba qayladhaantii ninka ay diray ba ahayd. Etoobiyase way naqarisay, kililkeeguna uu naqariyey, adeecadaha ka sii dayninaana leeyihi. Qarintaa hoosuuqid qarintaa nagaga daraatay. Inta maanta ay adduunyaduba na maqashay ninkaabaa noolahaa. Ilaahay ka jisaa'isiiyo iyo wixii la halmaala. Waxa weeyin iminkana halkii unbay joogtaa. Kol alla kolka waxana markhaati madoona, kol alla kolka ay raggayna eryanayaan Etoobiya way faraxdaa, way qososhaa, way nala agmaraysay, way nagu qosqosli jireen. Kolkaan la agmarrana wayna aayi jireen, way naga reebi jireen. Iminkana halkii unbay taagantah oo kala horeysa Ramadaankii daabamara kolkii ciidanka ay maxay ahayday Canfarta ay xamaanta u qaateen, kii xabad joojinta la sameeyey, ciidankiiba lasoo rogay. Maanta kolkii Soomaali ninka la yidhaahayba ficiltamay meelba meel walba ka yimiday ee la dharbayxeeyey, waata haddana waxaan kale ku dhawaaqaysa. War annaga waxaan hasuuqay waa Etoobiya, waxaa Cadayta hasuuqday, ee Danlehre hasuuqday, ee Candhufa hasuuqday. Calanka calan baa ka taagnaanay, calan buu dadku aaminayay, calan buu hoos fadhinayay, ciidanku uu aaminayay, ciidanku hareeruhu ka joogayay, tignika waxay dowladdu lahayd uu haystay, waana lagu hoos leenayay. Intaa oo magaalo ma hadlaynin. Laba baadiye hadday la bajisto oo la yar eryada Cafartana, ciidanka degda u yaacay oo u gaadhay oo u qabanay. Hasuuqa iyaga Etoobiya leh, hasuuqa iyaga Etoobiya lahayd, iminkana iyaday un baa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Wax la qabanayo oo maanta aan qaban karayno oo Allah u naxariista ahayna ma jirto. Dhimashadaana 4, 5 bilood baan odhan karaa mise 4 bilood iyaan xidhnayn un iyaan xidhnayn. Wixii Ilaahay dilayo dhanba uma baxan ley ee saacaddiisu ay gaadho, cid kastoo lagu eedsado. Kolkaa dee sababta Etoobiya Cafar lahayd maahine, waa wax xagga Ilaahay ka soo baxay. Dad badan oo meesha joogoo baxayna way iska jiraan. Wixii dhanta horta Ilaahay ha u naxariisto. Dhibaatadii haddaba sidii unbay u joogtaa. Tii hora Allah ha u naxariisto, ta maanta joogtaa ka daran. Ta maanta shalay waa kiina nalahaa dee dadkii baa la celinayaa, raggiina halkii unbay joogaan oo dhanba ma tegin. Ciidankii nabadda sugayayna halkii unbuu joogaa, isagaana sugi, waa kiina nalahaa. Anugu waxaan kusoo gabagabaynayaa, war tii hore way dhacdaye, ta maanta ayaa ka daraa doonaayo, ha laga tashado. Sidaasaan leehay, ta maantaa ka daran, ha laga tashado. Asalaamu calaykum waraxmat
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Xared Ceeleeye, waxaana dadkii deganaa Garbaciisa, magaalada Garbaciisa. Maalintii xasuuq u dhacayna goobjoog baan ahaa. Maalintaa kolley maalin lasoo koobaya ma ahayn. Waxaana dagaal lama dhaha, wuxuu ahaa xasuuq buu ahaa, barakicin buu ahaa.
Annakii joognay, haddaan annaka joognay, xuska uu nagu leeyahay iska daaya, waxaa jirto carruurtii maalintii hooyooyinkood gamcaha ay hayeen, qaar ilaa hadda hurdada ka sasaa jiro oo ilaa hadda maaragtaan hurdada ka saso. Saa darteed waxaan odhan lahaa maalin fool xun bay ahayd. Waxaa jiray dadka looma aaba yeelin, waayeelada, dhallinyarta, dad wax bartay oo jaamacada ka soo baxay baa ku dhintay, dad waayeelo waaweyn baa ku dhintay, carruur baa ku dhintay, hooyooyin baa ku dhintay. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, iminkana waxaa joogto, waxaa la dhahayaa iminka nabad baa jirto. Nabad cid diidi kartaa ma jirto. Horta nabadda waxay tahay waa la arkay, waan jecelle, waan soo dhawaynaynaa nabadda. Laakiinse annaka maalintii waxaana soo gaadhay waxaan kollaana iloobayna ma aha. Anaa goobjoog ahaa. Dagaalku wuxuu nagu bilowday 6dii subaxnimo iyo 30 markay gorsheegtu ahayd. Dhinaca hortaba ay xabaddu dhug naga tani, waxay ahayd health centerka amba deena taabeegii magaalada dhakhtarka. Markaa saacadda markay bilaabantay ilaa 6dii habeennimona dagaalku galabnimona uu socday kale damba. Ciidamada Itoobiya ee maaragtay hadda la dhahayo waxbay badbaadinayaan, maalinta way joogeen, way iska baxsan iyo tuurkay tageen. Bal Cafarta unbaaba naga dheregto wixii hambi iyo wixii xasuuqa dadka intay ka dheregtay, iyada unbaa iska soo raafto, iska soo dirtay. Anigu maalintii halkii aan ku dhacay, maalintii labaad baa la iga soo qaaday. Kolley waxay ahayd dhacdo fool xun meesha. Xaaladana xaaladaan ka sheekeyn karna ma aha. Hadda nabadda la sheegayna annagoo soo dhawaynaynaa. Dadkan haddii nabad na loo helo, wax nabad ka fiican ma jirto. Nabad waa nolol. Hana nagu hana deegaameyn hana noo sameeya dadkaa guryihii 30 sano iyo dheeraad aan soo tabcaynay. Maaragta halkaa wax maaragtaanay maalin. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, anigoo ku hadlayo afka shacabka Garba Ciise, inaan maalinta maaragtan wixii halkaa ka dhacay aan ka sii sheekayna maaha. Kulley haddaan ka sheekaynana waxaan iloobayna maaha, annaka weyn mahayna, carruurtaana iloobayn. Dadka halkan hadda la leeyahay waa nigu celinaynaa, waa guryahayagii, waa dhulkayagii, balse laakiin hadda guri kama jiro, hantina kama noolo. Dadka maaragtan inay dowladda Itoobiya ay deegaamiin noo sameeyaan, ciidankanaga kilalka shanaad iyo leysa dadka iyaga shacabka annakoo haysaysano inaa dhulkiina na geeyo. Haddii Canfarna na hoos geyn nana dhaho, dee waabana xasuuqday Canfarta, horeyba noo sii xasuuqday, ay dhibaatada iyo barakicinka iyo bililiqada iyo dilka iyo kufsiga noo geysatay ahayd. Maanta waxaan dhihi lahaa inaana naga fogeeyo nimankii waxaa noo geystayna, sharcigana noogu soo dhaweeyo, sida ugu dhaqso badanna dadku lagu celiyo dhagkoogii oo dhulkaygiina nagu celiyo, weliba deegaamayna noo sameeyo, noloshiina noo bilaabo. 30 sano, 40 sano, 50 sano wixii hanti dadku ay soo tabcayeen baa meesha ku burburay. Dad boogihii ay ku yaalaan baan leenahoo bare ay ku jiraan. Aniga ahaan kama hadlayo, laakiin inta un badan hooyooyin baa jirto, dhallinyaraa jirto, carruura, rag baa jiro waaweyn oo odyaa. Waxaasoo dhan maaragtana inaa maanta waxa uga bilan uun inaa dhulkoogii lagu cesho, ay noloshoodii ay la qasbadeen iyo halkoogii iyo hantidoodii ay tagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.